الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 191aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu salaati alciidayn wuxuu ku saabsan yahay oo kitaab u yahay oo lagu ururinayaa salaatu alciidayn, labada salaadood ee ciidda, ciidulfitriga iyo ciiduladxaa, axaadiidii ku saabsanayd ee sixaaxa ahayd buu imaamku rabaa inuu keeno. Masalada ku saabsan marka ciidaynka xukumkoodu waa masale aada lasugu mandhaafay, culummada muslimiintu aysan hal go'aan ka lahayn. Walidaalika alimaam Muslim raxmat ullaahi tacaala calayhi, sida idiin muuqata, kitaabu ljumuca markuu dhammeeyey ayuu wuxuu ku xijiyey kitaabu salaati alciidayn. Taa macnaheedu waxaa weeye imaamku inuu ishaarayo salaatu alciidayn waxay la xugum tahay salaatu aljumuca. Siday farducayn u tahay salaatu aljumuca ayay sidoo kale salaada ciiduna ay farducayn u tahay cala alcibaad. Macnaha inuu ishaarayo ayaa la moodaa, laakiin hadalku kuma cadda sida ayada ah. Tartiibka kitaabka uu ku wado waxaa laga dheehan karaa in Imaamu Muslim uu qabo Abulxusein salaada ciiddu inay waajib tahay, fardu cayn tahay, axad walbo mukalafana lagu leeyahay, rag iyo dumar, xor iyo addoon, saqiir iyo kabiir, wixii markaa qaangaadhay. Halkaas waa laga fahmi karaa. Xagga madaahibta, culammada qaarkood waxay qabaan salaatu alciidayn inay tahay fardu cayn ka salaati aljumuca, salaadda jumcada ay la mid tahay, waa fardu cayn, waxay ku waajibaysaa muqiimka, musaafirka, addoonka, xorka, lab iyo dhadigba. Axad walboo salaad jumca ay ku waajibaysa, ciidna way ku waajibaysaa wa ziyaada ayay leeyihiin. Weliba salaatulciidayn baa ka khatarsan xagga wujuubka iyo wujuubkaa siduu u baahayay ummad badan u taabanayo, ayadaa ka culus salaaddii jumcaday taagan yihiin. Waxayna u deliishadeen adilo dhowr ah. Daliilka koobaad, ciidaynku waa min acdami shacaa'ir alislaam. Adilo fara badan baana macnaha ku timid oo waxaa laga wadaa astaamada muujiya islaamnimada ciidaynku ka mid yihiin, calaamadaha iyo muuqaalada ee islaamka matala ama ruuxii lagu arka lagu garto ayay ciidaynku lambarkow ka yihiin. Maalinka ciidda waad aragteenoo wax hadhahaya ma jiro, higilkeenni iyo gibilkeenni iyo muuqaalkeenni baa wuxuu noqonayaa hir buu noqonayaa. Marka ciidaynku waa min acdami shacaa'ir alislaam, waxyaabaha muujiya muuqaalada islaamka ama bilicda islaamka iyo calaamadaha Islaam ee noocaasana sunnaba ma noqon karaan, waa inay waajib noqdaan bay leeyihiin. Qodobka labaad, sunnadu waxay caddaysay in ciidaynka loo kulmo oo laiskugu yimaado oo la jamaacaado si ka daranoo ka culus jumcadii iyo kulankii jamaacadii iyo kulankii jumcada. Taana waxay tusaysaa ciidaynku inay ka culus yihiin ciid jumcadaba ka culus yihiin. Qodobka saddexaad, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ummadda amray, wuu faray amar cadoo sariixa, rag iyo dumarba khuseeya, addoon iyo xorba khuseeya, ayuu amray salaadda ciidda in la tukado. Ka afraad, dhaqan ahaan nabigu calayhi salaatu wasalaam waa daa'imo, waa joogtay, weligay ciidayn kama tegin. Midka shanaad, alkhulafaa'u araashiduun, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy iyo intii ka dambaysana dhaqankii suubanuhu lagu yaqaanay qowl iyo ficil baa iyaguna ay ku taagnaayeen. Salaada noocaasa ee intaasoo dhidibba loo dhigay inay sunno noqoto waa mustaxiil bay yidhaahdeen. Waa riwaaya can Axmed bni Xambal, waa qowl xoog badan cinda almaalikiya, waa waj cinda ashaaficiya, waa ra'yu jumhuuri alxanafiya, wa huwa almuctamadu fi madhab alaxnaaf. Marka la fiiriyo inay waajib tahay, mutaakhiriintooda ayagu haddee dhan kale u biyo shubaan. Almuhim.
Waana ikhtiyaaru sheekh lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh wabni alqayim, iyaguna saasay doortay inay fardu cayn tahay cala alacyaan. Qodobkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Qodobkaas ii raaca waxaa weeye wadaaddaha yidhi, wadaaddana waxay yidhaahdeen salaada ciidaynku sunnana ma aha, fardu caynna ma ahee, waa fardu kifaayo, oo ummadda qayb ka mid a hadday tukato inta kale waa ka dhacaysaa. Qolyaha yidhi waa fardu kifaayo, madhabkooda waa madhab laa yandabitu, ma urursamayo, ma koomahayo, waddo la qabsada iyo sayn la qabsada ma laha madhabkaas. Muxuuse u lahayn? Waxyaabaha fardu kifaayada noqda waxaa lagu yaqaannaa in maqsuudkiisii ujeeddadiisa la garto, oo ujeeddadaasi hadday hirgeliyaan ummadda qayb ka mida ay hirgeliso, ummaddii inta kale waa ka dhacaya wujuubkii iyo faradkii waa ka dhacaya. Sida matalan meydkii in la duugoo kale, muslimiintu qayb ka mid a hadday meydka inoo duugaan, intayna kale waxaan nahay dembi la'aan. Cadowga in lagu jihaadoo kale marka la duulaya ee uu talabiga yahay, qayb ka mida muslimiintu hadday duulaan gaalada ay cabsiiyaan, yakfi, maqsuudku waa la fahmay. Haddii ummadda qayb ka mida ay khayrka ummadda farto, xumahana ka reebto, oo waltakun minkum ummatun yadcuuna ay noqdaan, intii kale waa ka dhacaya wujuubkii. Idan maqsadkii baa la fahmi karaa. Laakiin nimankiina yidhiyow salaatulciidayn waa fardu kifaayo, dad intee la egba markay ciidda tukadaan intii kale aan waxba loo haysanin? Noo sheega, ma 40ba, ma 50ba, ma 30ba? Ka soo qaadaa la yidhi magaalo weyn oy 1 malyan oo ummada ku nooshaa ama 500,000 oo ruux ku nool yihiin, hadday 40 ka mida meel ku tukadaan oo bannaan iskugu yimaadaan oo takbiir qadaan oo tukadaan, meesha ma ciid baa laga tukaday mise waa lagu ciyaaray? Magaalo hible maanta lagama ciidin baa la odhanaya, mata mise ma? Nairobi ka soo qaada, iska baddaa Nairobi weyn tahay, xaafadda Islii dad intee laag baa ku nool? 2 milyan show maynan gaadhin. Ya adu malyan iska dheh, malyan kama yara dadka Islii joogay haddaysan ka badnaynba. Halkaa malyanee Islii jooga 100 ka mid a hadday Seer Cali Kalaab tagaan ama garoonkan Burani Sideed ku dheggan tagaan oy takbiirsadaan oy tukadaan, Islii wadaadda allow ma laga ciiday mise lagama ciidin? Lagama ciidin. Idan qowlka odhanaya waa fardu kifaaya salaada ciiddu waa qowl laa yandabit. Maqsuudda salaadka ciidda noo sheeg, xikmada loo jiday noo sheega. Ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna ahl islaam. Ciiddii la doonayay inaan aan jima tuuranno oon faaganno oon higilkiinna iyo awooddeenna iyo tiradeenna iyo tayadeenna muujinno, afartoy xirow meesha ha ka dhowdhowdhaheen, suuragal maa lay noo sheega. Namiya fardu kifaayad sheegaysaan muxuu yahay? Xaggaad u wadaan? Ma fahanteen qaabka loo bushiyo qolka asaga? Idan fardu kifaaya salaatulciidayn ma noqon karaan, ma noqon karaan. Waa inay fardu cayn noqdaan. Haddii kale maqsuudka looga dan leeyahay salaatulciidayn noo sheega, maqsuudka intuu ku xaqiiqoba noo sheega, waa qowl laa yandabit. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay salaatulciidayn fardu caynna ma ah, fardu kifaayana mee, waa sunna mu'akada, sunno la xoojiyo, la dhuujiyo, la ammaano, shareecada agteeda ka ammaanan weeye. Sheekhulislam wuxuu uhi wahada qowlun daciifun jiddan. Waa runtii daciifun jiddan, waa qowl aad u taag daran, wax la sheegaba maaha. Ayadoo sidaa tahay waa muctamadka Shaaficiyada madhabkooda, waa muctamadka Maalikiyada, waa muctamadka Xanaabilada, jumhuurta u badan baa la odhan karaa. Laakiin ra'yigood wuxuu khilaafsan yahay nusuustii daahirkeedii, macnihii shareecadu ay tooganaysana waaba ka baxsan yahayba. Maxaa yeelow daciif jiddan u yahay amarka Nebi Maxamed laa saarifa lahu. Nebi Maxamed baa ina amray oo yidhi salaadda ciidda tukada, u soo baxa, dumarka dhiigga qaba ha la soo bixiyo, gabdhaha yararka ha yimaadeen foodleyda ah, kuwa maqabiyaadka gashaantima ha yimaadeen, wax laga tegi kara ma jiro. Xadiid baaba ku yimid wajaba alkhuruuju calaa kulli daati nitaaq, haweenay walbo mar xidhata oo mar qaadata inay baxdo ay musallaha ciidda tagto waajib buu ku yahay.
Waa min baab atanbiih biladna cala aclaa baa la yidhaahdaa. Dumarkii in la asturo ay guryahooda ku tukadaan oo iska joogaan la doonaya, hadduu bixitaanku waajib ku noqda ayagii, rag maxaad mooddaa weeye? Rag haba sheegin waa iyagu, waa inay aroorsii ka lahaan. Dumarkii laisu ogaa war guryihiinna joogoo buyuutuhunna khayrun lahunna, yaa la yidhi waajib way inay baxaan. Idan inta kaloo dhan waa la jafahaya, wax la reebi kara ma jiraan. Gabadha aan daahirka ahayn, aan salaad waajib ku ahayn, een qur'aan akhris ka asaxaynin, ee wax ka soconaya jirin baa leeyahay tag, ma hadhi kartid. Markaas waxaadna leedihin waa fardu kifaaya, waa sunno, waa nimay isku xishoodaa la yidhi. Waxaa wax suuragala ma ahe. Inaad fahanteen bay la tahay. Nebi Maxamed baa ummadda amray, amarkiisa wax lexiyana ma hayno, waa daa'imay, weligii kama tegin. Dumarkii buu saaray, xuyadkii buu saaray, saqiirii kabiir buu bannaanka geeyey, sidaasuuna daa'ima ku dhintay, khulafadii baa qaatay. Idan amarka cad xaggee looga leexanayaa wey masalada. Marka ikhtiyaarka Imaam Muslim uu salaatulciidayn daba dhigay salaatuljumuca macnahaasaa ku jira. Axaadiid marka baabka ku timida qiimaha badnayd buu bilaabaya imaamku. Waxadaثani Muxamed bnu Raafic wacabd bnu Xumayd jamiica can Cabdirazaaq qaala bnu Raafic, wuxuu Maxamed bnu Raafic Alqushayri, xadaثna Cabdurazaaq buu yihi, wadaadka saaxiibkii Cabdi ana Cabdi bn Xumaydna wuxuu yidhi Alkasi alxaafid can buu yidhi weeye, oo asagoo can buu ku wariyey. أخبرني ابن جريج أخبرني الحسن بن مسلم اليناق عن طاووس بن كيسان عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال، wuxuu ihi saxaabiga: شهدت صلاة الفطر، salaaddii ciidu fitrigan ka qayb galay, maca nabiyillaahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga Ilaahay baan la tukadoon kala qayb galay, wa Abi Bakr, Abubakr baan kala qayb galay, wa Cumara, Cumar baan la tukaday ciiddii fitr, waa ciidda soonka ka dambayse, wa Cuthmaan bni Cafaan baan la tukaday. Fa kulluhum dhammaantood, Cuthmaan, Cumar, Abubakr, nabiyullaahi Muxamed, kulluhum dhammaantood yusalliiha wuxuu tukan jiray salaadda ciidda qabla alkhudbati, intaan la khudbaynin ka hor buu tukan jiray. Salaaduu tukadaa, kadibna khudbuu jeediyaa suubanuhu, uma yakhطbu, markaasuu khudbayn jiray. Qaala wuxuu idhi: fanazala nabiyullah, nabiga Ilaahay baa soo degay oo ka soo degay khudbadii uu waday ee markuu ummaddu la hadlay. Kaannii waxaad mooddaa anduru ilay, haddoon idiin sheegaya xadiidka Taawuusow, inaaba nabiga indhaha ku hayo. Kaannii waxaad mooddaa anduru ilayhi inaan eegahayo xiina wakhtigii yujallisu, waana ii dhiga dhib ma laha, yujallisu uu fadhiisinaya alrijaala, ragga uu fadhiisanaya suubanoo biyadii gacantiisa uu ku fadhiisinayo owlaha fadhiista. Uma aqbala, nabigu waa soo majiiray, yashuquhum, asagoo dilaacinayo, dhex maraya, dhex jeexaya, xataa jaءa annisaa, ilaa dumarkii u tagay. Wa macahu Bilaal, asagoo Bilaal ula socdo. Bilaal Ibnu Rabaax Alxabashi baa nabiga la socday. Marka safka ragguu dhex jiidhay, nabigu makarhoon ma haysto, musallihii waa la buuxaa, waa meel bannaana, codkiisa si fiican dumarku inuusan u gaadhin oo waanadii iyo wacdigii dumarku aysan maqal ayuu nabigu ismoodsiiyey. Kadibna wuxuu isku dayey inuu ayagu u dhowaado, maqashiiyo fariinta diineed oo uu gaadhsiiyey dhambaalka. Faqaala subana wuxuu idhi: yaa ayuha nabiyu, aayaddiiba nabigu soo qaatay iqtibaas, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat, Nabi Maxamedow, hadday gabdhaha mu'minaadka kuu yimaadaan, yubaayicnaka, iyagoo kugula ballamaya, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, ilahay inaysan u shariig yeelin. Fatala hadi alaaya, aayaddii buu akhri nabigu, suurat lmumtaxina ayaad garanaysaa, xataa faraqa minha, ilaa uu aayaddii dhammeeyey, wastakfirna lahuna Allah in Allah gafuur raxiim. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi xiina faraqa, markuu dhammeeyey, minha meel ay nabigu ka farxashay: antunna calaa dalika, gabdhihii muslimaadka ayoo ballankaas iyo beecadaa ma ku jirtaan mise waad buriseenoo jebiseen? Calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydihinna wa arjulihinna walaa yacsinaka fii macruufin fabaayichunna. Qodobihiibu nabigu qodob qodob u dul istaagay. Antunna, idinku, ma calaa daalika, arrinkaa iyo ballankaad Ilaahay u qaadeen anna ii qaadeen baad ku sugantihiin dumarow, buu nabigu weydiinaya. Faqaalat imra'atun waaxida, hal haweenaybaa waxay tidhi, lam yujibhu uusan u jawaabin hayruhaa ayada axadankan oo minhum min annisaa, dumarkii dhannaa hal dumar haweeney baa ka hadashay oo nabigu u jawaabtay. Waxay tihi: nacam yaa nabiy Allah, nabi Allow, haa, ballankii Allah aan u qaadnaan ku Ilaahay u shariig yeeli mayno, waxba xadi mayno, zinaysan mayno, been abuur iyo hafriya la iman mayno, hawlihii oo dhan.
Laa yudraa, la garan maayo, xiinaidin xilligay jawaabaysa, man hiya, gabadhay tahay, laakiin inay haweenay istaagto oo nabigu u jawaabtay unbaa la hayaa wey. Qaala nabigu wuxuu uhi marka waaye: fatasadaqna, haddaad ballankii iyo cahdiga ku jirtaan oo aayatulbayca aydin aad ku dhaqmaysaan, haddaba maanta waa maalin sadaqa, wax la baxa. Fabasata Bilaalun, Bilaal baa wuxuu fidiyey thawa, maraysi buu fidshay, waxbaan ka booday. Uma qaala wuxuu yidhi: halumma. Bilaal baa maraysi fidiyey oo wuxuu rabaa in lagu soo rido sadaqadii buu rabaa in lagu soo rido. Uma qaala wuxuu yidhi Bilaal weeye hadda: halumma, keena, soo rida weeye, soo dhowaado, keena sadaqada, waxbaxsha, tasadaquu weeye. Fidan lakunna abi wa ummi, aabbaha iyo hooyada hala idinku furtee. Dumarkii buu la hadlay muslimaadka. Bilaal wuxuu leeyahay nabigu maadaama iyo wax sadaqaysta, marada soo buuxishaade ku soo rida, Allah idin barakeeye, wuu u ducaynaya. Fidan lakunna, furasho ha idin ahaato, biabi wa ummi, hooyada iyo aabbahay ba Allah idinku furtee. Fajacalna, gabdhihii muslimaadka jawaab culus bay ka bixiyeen nabiga amarkiisii iyo Bilaal codsigiisii. Fajacalna, waxay guda galeen gabdhihii muslimaadka ahaa, yulqiina, inay ku ridahayaan maradii, ku tuurayaan maradii Bilaal uu kala hayay, alfatakha waalkhawaatima fii thawi Bilaal. Alfatakha ani ii dhigan soo sidaa maaha. Fatakhu aad baa laiskugu dagaalamaya hoosta qolyaha luqawiinta, nima meel buu ku dhuftay, nima meel buu ku dhuftay. Laakiin taabiciga xadiidka warinaya oo la weydiiyey jawaabtu ka bixiya baa idiin sheegaya. Cabdurasaaq fii musanafihi 5632 xadiidka ah, markuu xadiidkan warinaya isle isagaa xadiidka isagaa laga warinaya, waa min ariiqi waad aragtaan. Cabdurasaaq can Ibni Jurayj can Xasan bni Muslim bni Yanaaq can Taawus bni Cabaas, waa ujeedaan. Asagaa la weydiiyey taabiciga Muslim Xasan bni Yanaaq baa la weydiiyey, oo waxaa weydiiyey Ibnu Jurayj baa weydiinaya. Waxaa la yidhi: qulnaa lahu, waxaanu ku dhihi, mal fatakhu, fatakh muxuu yahay? Qaala huwa khawaatiimun min cidaamin kuna yulbasna fi ljaahiliya. Wuxuu yidhi waa faraatiyo laga sameeyo lafaha, lafaha iyo carooggaa laga sameeya iyo lafaha xoolaha qayb ka mida laga samayn jiray. Ma aha dahabna, ma aha fidana, ma aha, waa faraatiyaal fargashi laga samayn jiray lafaha xoolaha qayb ka mida, lafaha maroodiga, lafaha midka geriga, lafaha adag baa laga samayn jiray. Marka fatakhi midkaas weeye. Waxyaabaha ay ku dagaalameen qolyahaas luqawiyiinta ah, taabiciinta xadiidka wariya saxaabada ka qaatay tafsiirkooda ka fiican. Iyagoo ku dagaalam ku heshiin waaye, niman meel buu ku dhuftay. Waa faraatayaasha waaweyn maya, waa kuwa yararka maya, waa faraatiga aan faska lahayn. Kan soo fas lama yidhaahdo, faraati wareegsan weyo aan fas lahayn iyo maya waa kule qaab kalaa. Waxaas dhan waxaa kaga fiican waa faraatiyaal lafa laga sameeyo, lafo oo xilligii jaahiliga la xidhan jiray. Gabdhuhuna dawaadhood bay islaameen dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor. Hantidii la haysta waa la haystaa oo. Waxadaana cafwan, fajacalna, waxay gudagaleen, yulqiina, inay ku tuurayaan, alfatakha, faraatiyaashii lafta ahaa, iyo walkhawaatim, faraatiyaashii dahabkii fidada ahaa, fii thawi Bilaalin, maradii Bilaal bay ku tuureen oo jawaab degdegay ka bixiyeen hawsha ayada. Ibnu Cabbaas xadiidkan markuu ka hadlayay riwaayaadkiisa wuxuu yidhi: haddaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaraabada nimada aan qaraabada la ahay aysan ahayn, ciidda ayada nabiga lama tukan kareen. Nin yar baan ahaa buui, nin yar baan ahaa. Aroorta ciidda ah ayuu nabigu aniga, Xasan iyo Xuseen iyo Usaama ibnu Zayd buu na soo jafay buui, soo baxa, nagoo yaryar na soo kaxeeyey. Waa labada wiil awowgu ahaa Ibnu Cabbaasoo yihiin ilma adeer, mawlihiisi Zayd, wiilkiisi yaraa ee Usaama ahaa, annagoo afaroo yarar carruurna soo kaxeeyey, wuxuuna keenay musallihii. Lowlaa qaraabatii min rasuulillaahi maa shahidtuhu min asigari. In nabiga inaan qaraabo nahay oo de ahalka uu bixinayo igu daray waxaan ka ahayn haddaysan jiri lahayn, yaraantaydu ciidda maanan ka qaybgeli kareen buuri. Fa sallaa rakcatayn, asagoo saa u yar ayuu warinayaa maalinka wixii dhacay. Maalinka wixii dhacay, nabigu qaabka u khudbay, ummaddu suu u waaniyey, wuxuu dhan buu soo duubay, kaamero wataa iyo cajal wax duubahaya. Kuwanuna shalay wuxuu ku qaday haddaad weydiisa garan maayo, een buu bilaabahaya. War shalay maxaad cabtay? Maxaa yeele firijeer buu dhegta hayaa, Maamada wax yar ka qaadi, wax qashinkaas umaba garana wuxuu soo marayba. Asaguna isagoo aad u da'yar buu cilmi dhan idiin soo guuriyey oo hadda dhaxal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kharajtu ana walxasan walxusayn wa Usaamatu bnu Zayd buu ihi, aniga iyo Xasan iyo Xusein iyo Usaama Zayd baa baxna oo nabigu nasaaro oo meeshana geli. Sagiiri kabiir waxa dhaafay maalinka ciidda ma jiro. Marka ciidayn sunna ma noqon karto, warkaa ha ku daayo. Hadday doonaan wadaaddaha 99% ha yidhaahdeen, waxaas hawshaa iska ilaaliya. وxadثna Abu Bakr abi Shaybata wabn Abi Cumar Alcadani qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata xadaثna Ayuba Sakhtiyaani qaala samictu Caطاء yacni ibn Abi Rabaax Almaki qaala samictu ibna Cabaas radi allahu tacaala canhuma yaquul: ashhadu calaa rasuuli illah, rasuulka ilahi waxaan ku qirayaa oon mara ka ahay, la sallaa nabigu inuu tukaday qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Xilligan uu hadda inoo sheegay Ibnu Cabbaas uu xadiidka sheegayo waa xilligii ay qolyaha boqorrada ama umarada qaybo ka mida ay bilaabeen sunnadii nabiga inay khilaafaan oo dariiqadii iyo sunnadii nabiga ay baal maraan, ooy keeneen in ay khudbeeyaan sida jumcadii oo kale, kadibna salaaddii ciiddii ay gadaal ka tukadaan. Waxaan laisku ogaa ciidaynka iyo way kala duwan yihiin jumcadu. Jumcadu waxaa horreeya khudbadaa horraysa, salaadaa dambaysa. Ciiddana waxaa lagu yaqaanaa in salaaddu ay horrayso, khudbaduna ay dambayso. Qolyo marka xilli dambe yimidoo reer Banu Umaye u badnaa ayaa waxay bilaabeen in ay soo hormariyaan khudbadii dambaysay oy dib mariyaan salaaddii horrayn jirtay xilligii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii. Marwaan ibn Xakam ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ayaana hawshaa sheegay, sababka ku kallifay. Abu Saciid baa kala dagaalamay, Ibn Cabaas baa kala, Jaabir, kulli way ka hadleen oo sunnadii baad khilaafteen. Hayartum wallahi bay yidhahdeen saxaabadu. Waxay dhaheen: saxaaba inoo kaadiye, maxaa jira? Dadku haddaan intaan ciidda tukanno aan khudba la istaagno na dhegaysan maayo, way kala dareerayaan. Markaan ciidda tukanno sidii nabiga haddaan yeelno oon sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali aan yeelno, Cali maba sheegan, waa ku kacsan yihiin. Waxay yidhaahdeen cidna dhegaysan ma jirto, waa la kala dareeri. Marka waxaan ku qasbannahay sida loo dhegaysto, ila salaaddii baa la sugahayaa, inaan soo hormarinno khudbadii. Weligaaba u fiirso ninka siyaasigaa ama boqorkaa aan ariiq Nebi Maxamed ku soconin muxuu daneeyaa? Bulshadaasuu danaynayaa inuu wixiisa ku shubto, waxa mucaaradkana uu ka shubo, fartuu doono uu qoro. Hawl u taalla ma aha sunno sunno iyo diindiini. Haddaad kulligiin diinta raacdaanna, wuxuu yidhi anaguna diintan ku jiraaba, sunni baan ahay. Dad ka dareertaanna wuu idinka horreeyaa. Dadkaa yaa asaga yaa u diin ah, dadkaa u diin ah, wax mowqif ay leeyihiin ma jiro. Marka war waxaa ku in la yidhaahdo wixii Nebi Maxamed loo dhagaysan jiray looga dareerayn, Nabi Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali nin walbo khudbay loo dhagaysan jiray isagoon laga dareeraynin, idinku maad samaysaan? Maxaa laydinka dareeri? Idabdarrada maad joojisaan? Ummaddu waxay qoonsan ee keena inay idinka dareerto idinkoo darooriyamaaya maad joojisaan? Dembigii cudurka idinkaa wadee maad daysaan? Ma daynhayaan. Caybay bilaabi iyo caraatan iyo aflagaado, Caliga wax ka sheegaan, saxaabadii wax ka sheegaan, saxaabada ay laayeen oo ay dhahaan waa xaq baan ku dilay, rigaysi diin la'aan bay wadaan. Ummaddu waa iska dareer haddee dadaad diin iyo khayr u sheegaynin ood meesha u soo shakatagtay kambayn garayn u timid inaad kambayn garayso. Hadda kambayn garayn baad fahmaysaane oo dowladdii reer Banumi loo kambayn gareeyo aad meesha u timaadeen, ummaddu waa iska dareeraysa, waa xor. Salaadan weeye, salaadda unbay ku qasbay inay tukadaan. Marka cudurkaas markuu yimid bay saxaabadu ka hadleen in waxaan khaldan yahay bay tilmaameen. Ashhadu calaa rasuuli illaahi sal ly slam, rasuulka ilahi waxaan ku qirayaa la sallaa inuu tukaday qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi nabigu waa tukaday, Uma khaطba, waa khudbeeyey. Fara'aa, wuxuu arkay nabigu u muuqatay, annahu lam yusmic الnisaa'a, dumarkii inuusan maqashinin wacdigiibuu nabigu dareemay. Faataahunna, dumarkii buu u tegey. Fadakarahunna billaah, ilaahay buu xusuusiyey. Wacadahunna, u waaniyey. Waanada iyo wacdiga waxaa la yidhahdaa marka ruuxa laiskugu badxo goodi iyo rajogelin, targhiib iyo tarhiib. Marka laiskugu kaadaro, haddaad wanaagsanaato wanaag waxaa iyo waxaasoo khayraad leedahay, haddaad xumaato diinka balmartana cadaabkaasaad leedahay, yaa wacdiga la yidhaahdaa. Dakarahunna bilah, ilaahay buu xusuusiyey. Wacadahunna, waa wacdiyo, naarna halkan uu u keenay, jannana waa u soo dhoweeyey, naartana iska ilaaliya, jannadana ku hagaaga buu ku yidhi dumarkii. Wa amarahunna, wuxuu faray suubanuhu, bisadaqati, inay wax la baxaan. Wa Bilaalun, Bilaalna qaa'ilun uu leeyahay bithawbihi, maradiisii buu saa u kala hayaa. Qaa'ilun ay faacilun, wax la baxo nabigu leeyahay, wax sadaqaysta gabdhow, waa maalin ciideed, maalin barakaysan weeye, waa shaciira min shacaa'ir alislaam, lama kala hadho, wax la baxa. Bilaalna maradii buu kala haya, wuxuu la baxa, yaa ku ridaya Ilahay dartii waxuu la baxaya. Fajacalat ilmar'atu, dumarku marka sadaqada iyo khayrka waxbixinta ragga way kaga fiican yihiin, howlahaas laguma gaadho si kalea. Marka idinku khayr idiin dhaway mooyeen, waxbixinta dumarka idinkaga fiican, weliba maalaha munaasabaadka la marhayo kale. Haddayba muuqan doonta, xadiidkaaba sheegi doona oo odhan doona maalinkaa dadka waxa la baxay waxaa u badnaa dumarka muslimaadka ah. Fajacalat ilmar'atu, haweenaydu waxay guda gashay, tulqi alkhaatama, faraatiga inay ku ridayso maradii Bilaal, waalkhursa, dhagadhagaheedina ay ku ridayso. Khursigu waa dhagadhagaha, dhagadhaga faraatigan kan gacanta faraha lagu xidho wey, iyo washaya, iyo waxaan faraatina ahayn, dhagadhagana ahaynoo ama saacaddeedii ah ama kay luqunta ku qabto silsiladii dahabkayda ama fidada ahayd ah. Ayib, washaya ay min annaas, shay uun ka mid ah waxyaabaha la bixiyo ama maal ah yay la baxaysa. Muxuu nabigu ku sameeyey? Fafaraqahunna calaa fuqaraa'i almuslimiin. Riwaayadii Firyaabi fi axkaam alciidayn, markuu nabigu soo Bilaal soo buuxiyey oo nabigu ururiyey, wuxuu u qaybiyey fuqaradii muslimiinta. Fafaraqahu, maalkii asaga ahaa ee maalin gabdhuhu bixiyeen ee raggu baxsheen, wuxuu nabigu ku qaybshay, ku baabi'iyey calaa fuqaraa'i almuslimiin. Riwaayadii marka Bukhaari waxay uma irtafaca huwa wa Bilaalun ilaa beytihi, oo halkan washaya waxaa ka dambaysa cinda Albukhaari uma irtafaca huwa. Nabigu wuxuu u laabtay markuu hawsha dhammeeyey asaga iyo wa Bilaalba ilaa beyti, gurigiisi. Xoolihii baa la xisaabiyey, kadib masaakiinta muslimiinta ayd baa loo qaybshay. Waxadaaniihi, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Aburabiic Azahraani Sulaym bnu Daawuud. Xadaana Xamaad yacni bna Zayd xa waxadaana Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi, xadaana Ismaaciil bn Ibraahim bni Culaya, kilaahuma Xamaad iyo Ismaaciil bni Culaya kilaahuma can Ayuub Asakhtiyaani. Ayib, Ayuub can Caطaa ibn Cabaas baadna soo marteen haddi. Bihada lisnaadi, sanadkan uu naxwa isagoo kale uu sheegay. Yaa sheegaya? Ayuub baa sheegaya wey. Sanadka haddaad soo marteen ee ah Ayuub can Caطaa can Ibn Cabaas mid lamiduu sheegay, ama Xamaad iyo Ismaaciil kilaahuma can Ayuub. وxadثna إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن رافع القشيري قال ابن رافع wuxuu xadثna عبدالرزاق wadaad kalena can buu yidhi weye. أخbarna بن جريج أخbarna عطاء عن جابر بن عبد الله الأنصاري qaala wuxuu yidhi samictuhu yaquul, qaala wuxuu yidhi Caطاء samictu Jaabir baan maqloo yaquulu leh ina الnabiya sal lay waslam, nabiga Ilaahay, qaama waa istaagay yowma alfitri, maalinkii afurka ah ee ciidulfitriga, fasallaa waa tukaday, fabada'a biالsalaa, salaaddii buu nabigu ku bilaabay hawshiisa oo dhanba, qabla alkhudbati, intuusan khudbaynin. Uma khaطba annaasa bacda asalaa, markuu salaaddii tukaday kadib ummadda u khudbeeyey. Falamaa faraqa nabiy ullah, nabiga Ilaahay markuu khudbadii dhammeeyey, nazala, waa ka soo degay meeshuu saaraa marka nabigu ku khudbaynayey ama ruuxuu garabka haystay. Nabigu mar buu hal ku khudbeeyey maalin uu roob da'ay, ama Bilaal buu garabka qabsan jiray. Xilliga Nabi Maxamed mimbar lama soo saari jirin. Nazala, waa soo degay, wa ata nisaa, dumarkii buu u tegay oo qayb gooni ahaa oo ka dambeeyey ragga. Fadakarahunna, Ilaahay buu xusuusiyey, wahuwa yatawakau, asagoo ku dangiigsanoo ku tiirsanoo cuskanaya, calaa yadi Bilaalin, gacantii Bilaal asagoo cuskanaya oo ka dhiganhaya tiirsamo ka dhiganhaya. Wa Bilaalun, Bilaalna baasidun kala fishay thawba, maradiisa uu kala baxshoo doonayo in wax lagu soo rido.
Yulqiina nisaau dumarku waxay yulqiina nisaau sadaqa, yulqiina nisaa dumarku waxay tuurayeen oo bixinayeen maalinka ayaga sadaqatan bay bixinayen. Qultu lictaa, waxaan ku idhi, zakaata yowm alfitr may bixinhayeen? Ardaygii Cataa oo Ibnu Jurayj ah yaa wuxuu leeyahay gabdhuhu maalinkaa waxay Bilaal u dhiibayeenee marada ka buuxsheen ee dahab iyo dhegadhege iyo faraati iyo wax walbaba lahaa, zakaatulfitriga lagu lahaa miyay bixinayeen? Ma aha zakaatulfitri. Qaala wuxuu yidhi marka Cataa, laa, maya, zakaatulfitri ma aha, walaakin sadaqatan bay ahayd yatasadaqna biha xiinaidin, sadaqa ay gooni oola baxayeen weeye. Zakaatulfitriga dagarasoon gooni bay u bixinayaan oo raashiin iyo timir baa la bixinaya, laakiin sadaqa iyagu ay la baxayaan oo ay la ugu dhowaanayaan oo Nabi Maxamedna uu faray weeyaan. Qolyahan Soomaalida iga tiro ugu tir ma aha hawsha iyo saxaabada waxaa ma yaqaanaan. Qaaraan ku bixiya wuxuu ku qorayaa zako, sadaqaysi zako. War abaaraa jira, ummadda usoo gurmada, xoogubuu kuu dhibaya, zakuu qorayaa, wax walba waa zako. War xuquuqda kale aw. Walaakin sadaqatan bay yatasadaqna ay la baxayeen bihaa ayada xiinaidin maalinkaas. Tulqi lmar'atu, haweeneedu waxay ridayso bixinaysay maalinka ayada ah. Fatakhahaa, fatakha inaga soo marra hadee wuxuu ahaa waa faraatigii laga sameeyey ee lafta laga sameeyey. Wayulqiina wayulqiin, way bixinayeenoo way tuurayeenoo way ridayeenoo saasay u socoto wey. Bilaalna magaan Allah idan buu wada hada soo tuura oo soo bixiya. Qultu licataa waxaan ku idhi, axaqan cala alimaam, imaamka khadiibka ma waajib bay ku tahay al'aana hadda xilliga Nabi Maxamed u kaadiyo an ya'tiya annisaa dumarka inuu u tago, markuu ragga u khudbeeyo dumarka qaybtooda inuu tago, xiina yafru markuu khudbada dhammeeyo oo fa yudakirahunna uu alla xusuusiyo uu waaniyo, ma waajib bay ku tahay? Qaala Cataa wuxuu idhi, ila camri, haa nolosheedaan ku dhaartay, ina dalika la xaqun calayhim, ina dalika midka asaga la xaqun, xaq wey, waajib weeye, calayhim cala a'immati waalkhutaba. Wamaa lahum laa yafcaluuna dalika, maxaa u diidaya inay sameeyaan siduu nabigu yeeli jiray, intay ragga u khudbeeyaan markay khudbadu dhowdahay in ay xagga dumarku u dhowaadaan oo dumarkina waaniyaan siduu nabigu yeelay? Qolyaha ay madaahibta taqliidiya hadalka Cataa way diidan yihiin, waxay ku diidanna ma hayaan, waa iska sheekoon. Shaafici ma dhihin, Abu Xaniifa ma dhihin, Maalik ma dhihin iyo Axmed ma dhihin wey, taana macno ma laha. Taabici baaba taaganba, xaq bay ku tahay. Nebi Maxamed baa sameeyey, Abubakar iyo Cumar baa samayn jiray, khulafadaa yeeli jiray, maxaa looga leexanaya oo wadaad warkii loo aadaya kale oo hadda mutaakhira warkiiba jooji. Taawiilaadka marka Qaadi Ciyaad Nawawi iyo macnaba saasa ma sii laha, inkastoo Nawawi wuu difaacay Qaadi Ciyaad warkiisa uu burburiyey, haddana nin walba madhabkiisii buu kuu jiidanayaa. Warka Cataa baa, lianna Cataa waa min aclam innaas, fuqaadii reer Maka rag u aqoon badnaa buu ahaa, loogyahay wey, waa faqiih isnacay wey, dhan walbaba ka dhammaystiran. Muhiimaddu waxaa weeye nabigu cilad waa la soo sheegay, fara'aa annahu lam yusmic الnisaa. Haddii meeshii mikrofon uusan ka jirin oo khadiibku uu is yahay codkaadii ma gaadhin gabdhihii muslimaadkaha, laazim bay ku tahay inuu yeelo siduu nabigu yeeloo kale. Haddii laakiin mikrofon inuu xidhan yahay oo hadalku nin walba ninka fog iyo ninka hoosta kaaga jiraba isku si u maqlahayaan, looma baahno marka in la tago dumarka xaggooda la aado, leannu xikma falka Nabi Maxamed ciluu lahaa, xikmadii haddii la waayo marka laazim ma aha. Saan buuna u jeedaa xilligii marka Cataa iyo xilligii Nabi Maxamed isku mid baa, mikrofon ma jirin, khadiibkuna codkiisu dumarka ma gaadhi jirin, weliba xilligaasaa laga badnaa dadka. Xilli Nabi Maxamed waa yaraayeen, dad yar bay ahaayeen. Xilligu Cataa hadlahayo intuu nabigu ogaa 10 laabkeed baa joogta, 10 laabkeed ayaa nool. وxadثna محamed Cabdالله بن Numayr الهمداني xadثna أbي aabihi وcabdاللaahi ah xadثna Cabdالmلك بن أbي سulaymaan بن Maysرة الcرزمي عن cطا بن رباح عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: شهدت maca rasuuli الlah, rasuulka ilahi waxaan kala qayb galay الصلاaةa yowma alciid, salaaddii baan la tukaday maalinkii ciidda ahayd. Fabada'a biالsalaa, salaaddii buu ku bilaabay, sida Ibn Cabaas soo sheegay, Jaabirna inoo sheegaya, qabla alkhudbati, khudbada ka hor yuu nabigu salaaddii tukaday ciidda ahayd, bikayri aadaanin, aadaan la'aan, walaa iqaamatin, aqimid la'aan. Looma aqimo, looma aadaamo, khudbadu way dambaysaa, kama horayso.
Uma qaama, subanaha istaagay, mutawakian, asagoo cuskanaya oo ku dangegay, calaa Bilaal. Fa amara, ummadda wuxuu amray, bitaqwa Allah, alla inay ka cabsadaan. Waxaha, ummadda wuxuu ku gubaabiyey oo ku caraabiyey, calaa taacati Ilaahay, inay addeecaan, rasuulkana addeecaan. Wawacada annaasa, dadku waaniyeyoo naar buu ooga digay, jannana waa oogu yeedhay. Wadakarahum, rabbi buu xusuusiyey. Uma madaa, waa tegay nabigu, xataa ata nisaa, ilaa uu dumarku u tegey. Fawacadahunna, iyaguna waa wacdiyey. Wadakarahunna, rabbi buu xusuusiyey. Faqaala, wuxuuna ku yidhi: tasadaqna, wax la baxa, faina akara kunna xatabu jahannama, badankiin waa jahannama xaabadeedee wax la baxa. Oo maxaa ka dhaxeeya naarta iyo sadaqada? Maxaa ka dhaxeeya? Nabigu wuxuu caddeeyey naartu waxay ka timaaddaa cadho Ilaahay. Addoon rabbi u cadhooday baa la cadaabaa. Naartuna cadho Ilaahay baaba laga abuuray. Addoon loo cadhooday umbaa la cadaabaa. Cadhada Ilaahayna waxaa damiye oo qaboojiyo bakhtiya sadaqada. Saasuu nabigu iskugu xidhayaa. Tasadaqna, wax la baxa, faina akara kunna, badankiin, xatabu jahannama. Dumar marka la kor laga qabto wey, maaha muslimaadka besa, dumar oo dhan marka la fiiriyo, akaru kunna, gaalo iyo islaamba, xatabu jahannama, jahannama xaabadeedaad noqonaysa. Ila jahannamo dhagax iyo dad bini aadam baa lagu sheeda oo gaas u ah. Faqaamad, idan sadaqaduna way idin badbaadin weeye, wax la baxa, jahannamaad kaga badbaadaysaan, cadhada Allah idinkaga qaboojin. Faqaamad imra'atun, haweenay baa istaagtay, min sitati nisaa'i, dumarka dhaxa ah, min sitati nisaa ee awsaatihinna xasaban wa nasaban bay wadaadda leeyihiin. Nimanna meel bay ku dhufteen oo sita waxay leeyihiin waa tasxiif baa galaye, min safalati nisaa wey. Haweenay baa istaagtay dumarka la liida ah ama aan xoogo magacaya meeqaanka lahayn, ila haweenku waxbay isdheer yihiine, ragga wax isdheer, haweenka wax isdheer. Marka curfigana loo yimaado, mid iska allow sahla ila hadla baa dhihi, mid oo royal family ila hadlay, nin waaweynkaan maanta is aragnay, howlihiinni waxaasoo dhan xisaabtiinni waa shilimaadkaas. Xaaji hebel, xaaji weligna xaj ma tegin baa laga yaabaa, laakiin xogow kuusuu haystaa. Dumarka iyagaa xisaaba laftirkooda. Faqaamat imra'atun baa istaagtay min sitati nisa, siday luqawintu ku u dayno oon dhaho min sitati nisa ay min awsaatihinna xasaban wa nasaban, dumar dhaxaadka ah. Xagga sharafta marka la yidhahda islaan dhaxay ahayd, xagga nasab islaan dhaxay ahayd wey. Kuwa la yar quursana ma ahayn curfiga bini aadamka, kuwa u sarreeyana ma ahayn. Waa haddii sita la yidhaahdo. Haddii wasad laga keeno waa maxay? Waa tii u sarraysay noqonaysa, dumarka sarsare ee magacaale ah. Safcaa alkhadayni, safcadu waa dharbaanta waxaad tidhaahdaan ama haaraha tidhaahdaan, soma taqaanaa? Dumarka midabka ku dhasha ee ka bedela midabkooda ee guduudka iyo madowga isgalay ah, haarana waa la yidhaahdaa, dharbaanna waa la yidhaahdaa, nin walba suu u yaqaanaba. Haweenay marka weyn oo horey u badatay oo marka daamankeedu ama dhammaanadeedu ay haar ka muuqato ama ay ka muuqato dharbaan ayaa istaagtay weeye oo nabiga la hadashay, u jawaabtay. Sabcaal khadayn, dhabannadeedu ay madow yihiin ama ay guduudan yihiin. Faqaalad, waxay tihi: lima yaa rasuul Allah? Su'aal muhiima wey. Nabi Allow, haddaan dumarnahay maxaan naarta ugu badannay? Maxaan badanka annagu u noqonnay xaabada iyo qoryaha jahannamo? Qaala nabi wuxuu: lianna kuna tukirna ashakaata wa takfurna alcashiira wa tukirna allacna fii riwaaya. Nabigu calayh slam wuxuu yidhi: lianna kunna, wuxuu walba cilu leeyahay wey, idan ciladiiba bannaanka nabigu keenay. Tukirna, waxaad badisaan, ashakaata, calaacalka iyo balaaya sheegadka, ashakaa ay shakwa, ashakaata ay shakwa, sheegashadaad badisaan, calaacalka, waxba imaada tarin, waxaad nasiisa naguma fillo, goorma waxna tartayba, anuu nabad qabaaba gacanta Alle ii kaa geliyey, balaayaan maalinkan ku guursaday aan qoorta la galay, alla ayaan badanaa nin mar kaa xorooba. Haye, waa qosaysaane, ma sidaas hawsha? Sidaa maaha. Wax yar haddaad isku dhacdaan xanaaqa, wanaagga hore o dhan haweenku waxay ku qabanayaan dhilayd, waa dhammaata hawshaas, fayl cusub bay kuu furahayaan. Oo marka xanaaq yimaad, tugtirina, waxaad badisaan, Ashakaata ay shakwa, sheegashada, dhib sheegashada. Watakfurna, waxaad jasaartaan ood ka abaaldhacdaan alcashiira ay almucaashira almukhaalita, ninka idinla noole ee ninkaada ama uun walaal wax ku taraa ama waalid ah. Waxaa weeye weligaaba waan iska kuu ceeb qarinhaye, goorma waxay tarta walaal waan wada dhalanay, maxaad tarta weligaa? Maaha ragga be masa xataa walaala hilfa u qaadahaya. Haweenku waa abukaatayaal wey, hadday doodaan meel xataa kama dhaqaaqi karti, laanna adugu wixii aad tarto dhan waad iska iloobiba, ayagu maba iloobahay, meel bay ugu qoranta. Intii wanaagsan inay asturto, wixii eed ahaa ama dhaliil ahna bannaanka keentaa, laga kala qaadood la yaabto say u tirisay ood isdhiibtaba. Nabigu wuxuu uhi marka halis weeye. Marka sheegashada iyo balaayo sheegadku ma fiicno. In Allaha yakrahu albu'sa waatabaa'us, Ilaahay waa necab yahay balaaya sheegashada. Alxamdulilah iska dheh, waa dhaqannahay, waa buuxnaa, ciirtaa jug leh, way isku kaaya saaran tahay, taagnow, Allah kuu kordhinhaye. Dad laakiin balaaya ka soo boodto meesha maxaad ku haysaa? Waxba kuma hayee, kuray iyo foodle yar baa meesha ku hayaa, dukaan khayr daran, wax yaroo badar ah, in yaroo mushaar ah, wax walba waa in yar iyo wax khayr dambaad ka dhig, waa wada dhuujisay, adna waa ilahay kugu dhuujinaya. Waa la iska mahad sheegtaa, alxamdu lilah. Qanaacadu way fiican tahay. 2004-tii baa mid nin Yemani oon saaxiibo ahayn baan wuxuu yidhi waan ku marti qaadayaa yeelkeen. Meel macadoon joognay baan iska raacnay, 10 kilomitir meel beer u jirta baan tagnay. Dembi haddaan iska ilaaliyo intaan masaajidka gudihiisa ah bay la eg tahay. Cindii xadiiqa kabiira maa sha Allah buu yidhi markii hore ii kaxaynayay, beer aad u weyn baan leeyahay, maanta markaan ku geyn waad yaabi doontaa. Yemani reer Bani Cubaydo xadar ee muxuu ahaa, reer Ma'rib buu ahaa. Beertii waa intan oo kale, masaajidka halkaa iyo halkaas. Meeshan yaroo waxaa ugu taal laba geedoo liin ah, dhowr geedoo gob ah, gobka caadiga idinku aad xamurki, geedka xamurka u ekaa somakan, gobka xamurka u ekaa, iyo ceel. Maxaa lagu waraabinaya intaas? Ceel 200 mitir ah wadaan laga soo jeedo biyuu ku waraabinaya. Geedo yaroo yaanye iyo barbarooni iyo wax noocaasa, iyo geeday qadbi yidhaahdaan oo in yar uu gooye aan 5 mitir ka badnayn. Qadbi waa baasha dharjada aan dhihi jiray u erag tahay oo waa doog baxa oo xoolaha loo dhigo. Suuratu Cabase qadbiga lagu sheegay, caadi bay u abuuraan, qadbi bay yidhaahdaan, waa dharjadeenni buu u egyahay. Nagaar yaroo baxayoo jilicsan waa la soo guro, xoolaha qooliska loo dhiga, marka way daaqahaya waa la iibin. Howlahaas isku jacburiyey, meeshuu qadab noogu sameeyey. Waxaan la yaabay ninka qanaacadiisa, wax ka maqanba ma jiro. Waxayr markaan fajibanay waa yaa qow naga korray, korkiisay daruur martay. Markaasuu yidhi dalkiinnu axsanow daruurtan ma laga helaa? Beertan kale ma haysataan? Kuma qarxinay. Marka waxaan dad waxa idinku waddanka Soomaaliya iyo Kenya ka jira aad u sheegto amuu qalbi xumaadaa, waan ka daayey. Mashruuc kalean u galo, hawshii waa ka sarfiyey. Yani qanaacadu waa muhiim jiddan, qanaacadu waa muhiim. Laakiin Soomaalidu kulligood way xawlayin, macal iimaankoodii baa xawlan. Waxooda Alla ma tusinba, Ilaahay ma tusin. Mid kale oo isaga saaxiibkii ah baa maalin kalena kaxeeyey. Qow dhaladii markaan aan fiiriyey isrishow waa un 100 mitir intaan sii soconnay oo saa u fuuli oo la qoday, waad wareego dhakada kor igirka yaa intii la banneeyo oo la simay, carro laga soo qaaday meel Ilaahay og yahay baa lagu shubaa. Qow yaan garanaynay. Sheekh Cabdisamad, maxaad leedahay adiga? Qow iyo cal iyo waa buur dusheed, buuraha waaweyn baa qow la yidhaahdaa, aad u waaweyn. Halkaas carro dhul laga soo qaaday fog baa meesha lagu shubay. Dameer baa laga soo dhamay ceel ku yaalla dagaanta hoose, qowga dhanba xataa waa dhulka hoose. Wuu fanan suu u socdu saacado kadib wuxuu tegi korkii, biyihii baa lagu shubay, wixii ka baxay baa reer ku nool yahay. Meesha dhakada wax lagu abuuramay, inta kale qow waa dhagax, wax nagaadho ka bixi iyo wax ku yaalla midnaba ma jiro. Qanaacaday ku qabaan Kuwan intuu kaxeeyuun dhoobayda Shabeellada Hoose yaa geeyey iyo Jubbooyinka, waxbay ka qabsan lahaayeen, waxbay ka qabsan lahayen. Lakiin innagu waxaa weeye Ilahay intuu nicmool kasta ina siiyey yaan weli waxaan leenahay abaar baa nagu habsatay, kanay noqotay, balaayo waa la sheegi. Mahad sheegasho ma jirto, Ilahay lagu xamdin maayo. Wa takfurna, waxaad ka abaaldhacdaan ood jasaartaan alcashiira ay zawja, alcashiira ay almucaashira almukhaalid, ruuxa kula noole markaa gacanta ku haya mas-uuliyaddooda. Riwaayada kale aad garanaysaan, wa tukthirna lacna, lacnadana waad badisaan iyo habaarka, nacallaa kugu yaaliyo, balaayaha kugu dhacday iyo naargal iyo Ilaahay kuma gargaariy kaasa. Saddexdaa qodob iska ilaaliyo Nabi sal slam. Qaala nabigu wuxuu uhi, saxaabigu wuxuu uhi, fajacalna, dumarka waxay guda galeen markuu nabigu hawshu u caddeeyey, yatasadaqna, inay wax kala baxahayaan, min xuliyihinna, biladoodii iyo waxay qabeen, yulqiina ay ku tuurayaan fii thawbi Bilaal, yulqiina waxay ku tuurayaan fii thawbi Bilaal min aqrutihinna, cafwan, aqridatihinna, cafwan. Qurtigu waa dhagadhagaha, waa dhagadhagaha meeshaas yarta waxa la sudho wey. Yulqiina ay ku tuurahayaan fii thawbi Bilaal, marada Bilaal, min aqritatihinna, dhagadhagahoodii, iyo wa khawaatimihinna, faraatigoodii bay bilaabeenay halkaasi waxay la bixi karaan. Idin waxaa lagu dumarku maalinka waxay qabeen yay la baxeen, ay heli kareen bay wax kala baxeen. Masale marka umisana ku jirta waxaa weeye dumarku in hantidooda ay sadaqaysan karaan baa ku jirta, ayagoon raggoodii waxba weydiinin. Gabadha muslimadda ah hantiday ayadu leedahay way la bixi kartaa, hadday la baxdana way ka asixi, Ilahina wuu ka aqbalaya. Laakiin waxaa wanaagsan sida xadiid ku yimid in ninkeeda ay xoogow meesha asaga oday ka oo madaxweyne ka oo madaxa tuurahaye ay xoogow tabtoo tiraa la soco aw hebelow, waxaasan maanta la baxayaa. Ninku tabe kaama tagin. Odayga xoogu haddii la yar xuso hawsha loo sheego aysar kuusa wuxuu leeyahay mas-uul baan ahay, hore u soco. Laakiin gabadhu waxay doontaa hadday iska samayso, wadaadkan aysan ku soo warcelinin, xoogow muxuu dareemayaa? Inuu waxba yahay oon wax qiimaa iyo meeqaana gabadhu aysan u haynin. Ruuxa kula nool haddii lama bahadile, wuxuunbaa loo reebaa, beerka lagagama tunto. Marka inay wargeliyaan oo ka idan qaataan oo ayagoo usha meel ooga go'on tahay raggooda wax weydiiyaan way fiican tahay. Haddaysan weydiinna way bannaan tahay. Laftirada gabadhu hadday khayr la baxday oo Ilaahay xaggiisa wax mooday, maxaa kaa maqan? Aduu haddadan bakhayl qatuuca ahayn waad ku farxi gabadhu wax khayray la baxdo. Idan macnaha wuu ku jiraa meesha. Ayib, qolyaha marka qaba waa shardi islaantu inay markay wax la baxayso ninkeeda wax u sheegto, xadiidka inay awilaan oo leexleexdaan bay isku dayeen, lama awili karo, waa nas bannaanka yaalla. Way bixiyeen, Nabi Maxamed baa amray wax la baxa, raggiinina u sheega ma dhihin nabigu. Wax la baxa, raggiinina la tashada meesha kuma dhihin, amaama almala waljamaahiir. Waxay la baxeenna waa aqbal, nabiguna waa qaybiyey, qowlkiisii iyo iqraarkiisii waxoo dhan baa meesha wada yaalla. Saa darteed nusuusta kalee tiri gabdhuhu idan ha weydiisan raggooda, waxaa lagu xambaarayaa istixbaab. Istixbaab. Maymuunaa la baxday hanti ay leedahay, Nabi Maxamed iyadoon u sheegin. Caaishaa bixisay iyadoon u sheegin. Umu Salamaa bixisay iyadoon u sheegin nabiga. Markuu ogaadayna wuu ku ammaanay, ma dhihin seed u bixin kartaa anood iga idan qaadanin. Idan nusuustaas calaa kalaamin fiiha, sixadeeda waa la isku hayaaye, hadday asaxdo waxaa lagu xambaarayaa istixbaab iyo sunannimo. Xadثna أحمد بن رافع النيسابوري القشيري قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج عن أخبرنا عطاء عن ابن عباس وعن جابر بن عبد الله الأنصاري قال لبدا صحابي waxay yidhahdeen lam yakun ma ahayn yu'adanu mid loo aadaamo yowma alfitri walaa yowma aladxaa, ciidda Carafa iyo ciidda soonfureedba looma aadaami jirin. Uma sa'altuhu Jaabir baa Jariir baa odhan, cafwan, Ibnu Jurayj, uma sa'altuhu Cataa baan weydiiyey bacda xiinin nabar wakhti kadib can daalika arrinkaasaan weydiiyey. Xadiidkii baan ku soo celiyey wey hawshaas ma loo aadaami jiray xilliga Nabi Maxamed, Abubakar iyo Cumar iyo ma loo aadaami jiray salaadda ciidda, ma loo aqimi jiray mimbarka, ma la soo bixi? Su-aashii baan ku soo celiyey wey. Faahbaranii waa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi marka Cataa akhbaranii Jaabir bn Cabdillahi Alansaari anlaa aadaana lisalaa, anlaa aadaana lisalaa yowma alfitr, aadaan ma jiro maalinka ciidulfitriga, xiina yakhruju imaamku, imaamku soo baxahayo, Walaa bacda maa yakhruj, markuu soo baxa kadib, marka la arkay mudh uu soo yidhaahdo iyo markuu mimbarka yimaado ama meesha salaada yimaado, midna loo aadaami maayo, loona aqiimi maayo. Walaa iqaamata, iqaamadna ma jirto, aadaanna ma jiro. Walaa nidaa, dhawaq aan aadaan ahayn xataa lama ogolo. Asalaata jaamica xataa lama odhan karo. Ciiddii baa joogta, isku kaalaya lama dhihi karo. Meesha la isugu imaan, takbiirta la wadi, wakhtigii loogu talagalay marka la gaadho la tukanhayaa. Walaa shay war kale ma soconhayo wey. Shay kasta oo ku dareensiinaya aadaan macnihii ama aqimid macnaheed lama ogolo wey. Macnahii saxaabadu ka dagaalamayaan. Ayib, laa nidaa'a yowmaidin walaa iqaama, aadaanna ma jiro, aqimidna ma jirto maalinka ayada ah. Idan waa hawl khaas ah wey. Shaafici baa wuxuu yidhi asagu lama aqimi karo, lamana aadaami karo, laakiin waxaan jeclahay in la yidhaahdo asalaatu jaamica, asalaata jaamicatan in la yidhahdo aan jeclahay. Oo maxaa jira? Qiyaasan calaa salaati alkusuufi waalkhusuufi buu yidhi. Idan tan maxaa leedahay? Atarku sunna, qaacidat lbidca meesha ku jirta hadda kuma idiin soo sheegay. Atarku sunnatun waalficlu bidca, waayo hawshii saxaabadu ay ka hadlaayeen. Qiyaaska waa qiyaas aan asaxaynin, waa qiyaas matruuq ah. Maxaa yeelay Nebi Maxamed iyo saxaabadii baa ka tegey. Macnaha adoo aad u leedahay asalaatu jaamica iyo cilada kugu kallifta asalaatu jaamica, xilligii Nebi Maxamedna wuu jirtay, xilligii khulafaa uraashidiinna wuu jiray, kasbayna ooga tageen. Wuxuu Nabi Maxamed ka tegay maca qiyaami almuqtadi waintifaa'i almaanici, fatarkuhu sunnatun wa ficluhu bidcatun. Maxaa Shaaficiga kugu kallifahaya in aad tidhahdo asalaatu jaamica? Waxay u kallifahaya ummaddan iskugu yeedhahaya salaadda, oo dadku ummadda in laiskugu yeedho ma khayr ba? Haa, khayrka ummaddii kaa jecelayd oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Nebi Maxamed ah maxay u dhihi waayeen? Macnaha xilligooda waa jiray. Een waya dee een ma soconayso. Idan wuxuu Nebi Maxamed ka tegey asagoo sababkiisa uu jiray, wax u diidana uusan jirinoo hor taagan, oo sababka inuu u dhaqmo u diidhayo uusan jirin, fa tarkuhu in laga tago suu nabiga ooga tegey sunnatun, dariiq nabi wey. In la sameeyo nabiga dariiqiisii la khilaafo wuxuu ka tegay la sameeyona bidcatun, geesa waaweyn wey. Inaad isfahanna ila tahay warkaa marka aan lagu wareerin, faraha ka qaada. Waxadaثna Muxamed bnu Raafic, reer Banu wayba sheegeen waxa ku kalifa iyagu aadaanka iyo aqiimadii ninkii u horreeyey bilaabay Mucaawiya uu ahaa ibn Abi Sufyaan waa la sheegaa, Ziyaad ibnu Abihi buu ahaana waa la sheegaa, Cabdullahi ibnu Zubayr buu ahaana waa la sheegaa. Ayib, amaa khudbada in la soo hormariyo ruuxuu u horreeye bilaabay Mucaawiyuu ahaa, salaadana dib la geeyo, wixii kaloo dhan asagay ka qaateen. Riwaayaad khaarija saxiixaan waxaa laga fahmayaa Sayidina Cuthmaan inuu u horreeyey, axadku u soo horreeyey u horreeyey inuu ahaa khudbada soo hormarsha. Laakiin cilladii reer Bani Umaya ay khudbada u soo hormarsheen iyo sababkii ay u soo hormariyey Cuthmaan wuu kala duwan yahay. Cuthmaan markii la weydiiyey wuxuu yidhi calaa kalaamin sanadka asarka lagu wariyey waa saxiix, laakiin saxiixaanka waxaa ku jira inuusan Cuthmaan weligii hormarinin khudbo oo khudbada gadaal geyn jiray. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Nebi Maxamed ba weligood waxay khudbayn jireen bacda asalaa, salaadana horrayn jirtay. Nusuusta ah ayaa ka xoog badan aharka khaariji saxiixayn. Hadduuba asaxo, Cuthmaan wuxuu asagu qiil ka dhigtay oo markii la weydiy wuxuu yidhi markaan aan salaada tukanno oon khudbada u taagannahay yaa waxaan arkaa dad badanoo muslimiina oo salaadda ay dhaaftay oo soo daahay oo guculaynaya. Marka waxaa ila qumanaatay si laisu soo gaadho in aan hormariyo khudbada si salaadda si idaylo wada jira loogu tukado. Macnahaas xilligii Abubakar buu dhacay, xilligii Cuthmaan buu dhacay, xilligii Cumar buu dhacay. Waagi hore intaan hawshaa imanin ruuxii soo daaha imaamkaa loo samayn jiro, tujiya la odhan jiray.
Ummadduna way tukan jirtay, khudbadana gadaal bay ahaan jirtay. Sideeduba in la khilaafo waddadii Nabi Maxamed laga faa'idi maayo, sideeduba iska ilaaliya. Ninka asagu ka leexday, cudurdaarku sheegtay iyo qiilku sheegtay, ama ku badbaado ama isu ku badbaadin waa hawl kale. Laakiin inta ay sunnadu kugu caddaanaysa ee waddadii nabiga aad garanayso, ha ka leexanin. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. وxadثna محمد بن رافع، حدثنا عبد الرزاق، أخبرنا ابن جريج، أخبرني عطاء أن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أرسل، wuxuu u fariin diray ibn Cabaas إلى ابن الزبير، Cabdullahi ibn Zubayr buu u fariin diray. Goorma? أwala maa buuyica lahu bilkhilaafa, markii u horraysay ee baycada la galay ee madaxweynaha laga dhigtay. Awala maa buuyica, maalinkii u horraysay lala baayactamay lahu libni Zubayr bilkhilaafa wey. Waxayna ahayd 64-ta hijrada. 64-tii hijrada ayaa Cabdullahi ibni Zubayr bayca lala galay, Mako lagula galay iyo Madiina, waad garanaysaan. Markuu dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya, markuu dhintay kadib baa asaga Khaliif laga dhigay. Ibn Cabbaas fariintuu diray maxay tahay? Annahu lam yakun yu'adanu lisalaa, salaadda looma aadaami jirin yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga. Falaa tu'adin laha ibnu Zubayr, ha u aadaamin. Cabdullahi ibn Zubayr marka uu dhaqankii reer Banu Umayya ku soo dhaqmay oo dhaqankaasuu wataa, maadaama hadda aad adugu khilaafadii qabatay, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay sunnada ha ka leexanin. U fiirsa hadda, sunno shaciira min shacaa'ir alislaam raacda oo wasaa'isha iyo agabkeedii ah yuu saxaabigu madaxweynihii markii saa loo doortay fariin u diraya. Hambaliyo tahniya bagbagtaa mee awguuriya ma shaqayso, fariin diineed buu dirayaa. Maxay la ordaysaan? Joojiya. Khaladkaasuu ka baqayaa inuu sii wado. Wuxuu yidhi salaada ciidda ah looma aadaami jirin xilliga Nebi Maxamed, ha u aadaamin. Qaala wuxuu yidhi marka Cataa, falam yu'adin lah bnu Zubayr, ibnu Zubayr oo muusan aadaamin yowmahu, maalinka ayada ciidulfitrigu ay qabatay, asagoo talada uu la soo wareegay aadaanka wuu joojiyey. Wa arsala ilayhi, wuxuu kaloo u farin Ibnu Cabbaas u fariin diro uu gaadhsiiyey Ibnu Zubayr maca daalika, fariinta hore garabkeeda, inama alkhudbatu bacda salaana waa ku yidhi, khudbadu waa salaada kadiba la soco, aadaan ma jiro, ha aaqimin. Khudbad iyo salaaddii baa kuu timid, salaadda tuko, khudbaduna ha dambayso. Wa ina dalika qad kaana yufcalu, sidaasaa la yeeli jiray buui, oo ah inaan la aadaamin, la aqimin, khudbaduna ay dambayso, salaaduna ay horayso. Qaala wuxuu uhi Cataa, fasala ibnu Zubayr qabla alkhudbati, amarkii buu qaatay iyo taladii islaamka. Maalinka ummadda wuxuu tujiyey khudbadii ka hor, khudbadiina waa dambaysiiyey. Waagii dambe Ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi Zubayr isku dhaceen, uu ku mudaharaaday, Cabdullahi baa ku mudaharaaday Ibnu Zubayr, hawsh reer Bani bay ku laabtay. Bal madaxweyne u fiirso, waa madaxweyne saxaabi ugu waad waxaa samaynaya. Cabdullahi ibn Zubayr waa saxaabi min saqaari saxaabad garanaysa. Cabdullahi ibnu Cabbaas intay isku fiicnaayeen, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo maxay isku yihiin Cabdullahi ibn Zubayr? Ma abti buu yahay mise adeer buu yahay? Ha, se adeer ugu yahay? Ya waa ilma abti dheh haddee. Ma aha. Cabaas bn Cabdilmuddalib iyo Safiya bn Cabdilmuddalib baa walaalo ah. Cabdullaahina Safiya dhashay. Zubayr dhashay, Cabdullahi Asmaa baa dhashay. Asagu ma adeer buu yahay mise abti buu yahay? Ya ilma abti ilma eedo. Haye shuuriye, warka reejaara soo daa. Ya Cabdullaahi bni Cabbaas.
Adeera loo yahay Cabdullaahi bin Zubayr, sababtoo ah Zubayr iyo waxaa facsiman Cabdullaahi.
Haye.
Cabdullaahi marka adeera loo noqonaya.
Cabdullaahi Zubayr iyo Cabdullahi bni Cabbaas baa ilma abti ah. Ilma abti dhahay, eedada iga daayo. Soo sidaa maa?
Cabdullahi bni Zubayr iyo Cabdullahi oo Safiya ay dhashay, Safiya ma dhaline, Asmaa baa dhashay. Zubayr baan rabaa. Zubayr Cabdullahi Cabaas baa ilma abti ah. Zubayrka weyn iyo Cabdullaahi ibni Cabaas baa ilma abti ah. Marka Cabdullahi ibn Cabaas, Cabdullahi ibni Zubayr wuxuu noqonayaa adeer. Yaxyaa idinka saxan, ilma abti ay tahay dambayso waa tahay. Waxaan u jeedaa markii horey saa iskugu fiicnaayeen, talooyinka diineed uu ka qaadanayay. Waagii dambey xoogow masaa'il diineed isku qabteen Cabdullahi ibni Zubayr iyo isku xumaadeen Cabdullahi ibni Cabbaas. Talooyinka uu siiyey oo dhan waagii dambe uu ku diiday. Salaaddii jumca ciidaynka muxuu sameeyey? Khudbadii buu soo hormariyey oo u aadaamay, wuu u aqimay hawlihii oo dhan. Marka baashu way dhib badanta, way dhib badan tahay. وxadثna يحيى بن يحيى وحسن بن الربيع البجلي وقتيبة بن سعيد الثقفي البغلاني وأبو بكر بن شيبة العبسي قال يحيى wuxuu yihi أخبرنا يحيى بن يحيى التميمي أبو بكر النيسابوري ويهدي أخبرنا أبو أسقو أخبرنا أبو استعمال وقال آخرون أنت كلا waxay dhaheen oo Xasan iyo Qutaybe iyo عفوا أبو بكر حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم الحنفي عن سليم بن حرب الهذلي عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال صليت مع رسول الله. Xadiidkii waxaanu soo marray Cabdullahi bn Zubayr, cafwa, Cabdullahi bn Cabaas, kii Jaabir, kulli isku meel bay u socdeen. Haddaba marka shaahid saddexaad buu labaad buu keeno Jaabir bnu Samura ah. Qaala saxaabiga wuxuu uhi sallaytu maca rasuulillah, rasuulka ilahi baan la tukaday alciidayni, labadii ciidood, hayra maratin, hal mar wax ka badan, walaa maratin, labana aan ahayn, bikayr aadaanin walaa iqaamatin, aadaan la'aan iyo aqimid la'aan baan kula tukaday. وxadثna Abu bn Shaybata qaal xadana Cabd bn Sulaym alkilaabi وأبو Usaamata Xamaam bn Usaama can Cubayd illaahi bni Cumar alcumari can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara xadiid afraad ana nabi sal slam وأbaa Bakr وCumar kaanuu yusalluuna alciidayn. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar waxay ahaayeen ciidaynka kuwii tukada qabla alkhudbati, khudbada ka hor bay tukan jireenoo khudbadaa dambayn jirtaan hadda idinku aad yeeshaan. وxadثna يحيى بن أيوب المقابري قال وقتيبة بن سعيد وابن حجر علي بن إياس بن حجر السعدي قالوا جميعا wadaadaha saddexda ah xadana إسماعيل بن جعفر بن أبي كثير الزرقي عن داود بن قيس الفراء الدباغ عن عياض بن عبد الله بن سعد بن أبي سرح العامر القرشي عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ibn Cabaas ku soo bilaabay, Jaabir bn Cabdillahi buu ku xujiyey, Jaabir bnu Samura, Ibnu Cumar, afar. Hadda xadiidka shanaad baynu maraynaa ee ku saabsan salaada ciidda qaabka nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, marka laga hadlaayo aadaankeeda iyo aqimideeda iyo khudbadeeda laga hadlaayo. Saxaabiga wuxuu uhi Abu Saciid ana rasul lah sal lay slam kaana wuxuu asuubanuhu yakhruju kii u baxa, kii baxa cafwan, yowma adxa, maalinka Carafo, iyo wa yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga ah, fayabda'u bisalaa. Nabigaa bixi jiray, musalluhu tegi jiray, salaaduu ku bilaabi jiray. Fayabda'u bisalaa, in khudba lagu bilaabo waa khalad. Faidaa sallaa salaatahu, salaaddii markuu tukado oo wasallama, uu salaamo naqsado, uu ka baxo, qaama subanuhu waa istaagi jiray, faaqbala cala annaas, ummadduu ku soo jeedsan jiray, wahum juluusan, ayagoo fadhiya, fii musallahum, goobahay ku tukadeen fadhiya. Fain kaan lahu xaajatun, hadduu nabigu dan leeyahay, bibacin, inuu ciidan duma ah, dakarahu, waa sheegi jiray, linnaas, ummaddu u sheegi jiray. Nabigu maalinka ciidda hadduu rabo inuu ciidan dumo oo uu yidhaha yaa khaylarkabi, yaa diyaara, yaa baxaha, yaa mustacida, yaa waxaan ku duulanaa meel heblo, ciidan baa loo baahan yahay, ninkii diyaara ha ii yimaado, hebelow diiwaan geli ama xaggaa ha la tago, wuu sheegi jiray si loo diyaargaroobo. Fain kaan lahu xaajatun, ciidan ooma baahna in la qorqoro xilliga nabiga, dadku ayagaa diyaar ahaa, jannada raadsanayay, ayagaa haliilayay, in loo sheegay u baahan yahay. Fain kaana lahu xaajatu, nabigu hadduu dan ka leeyahay, bibacin, dirid iyo ciidanuu goosanoo diro iyo sariyo, dakaru linaas, ummaddu u sheegi jiray. Aw kaana lahu xaajatun bigayri dalika, danaan ciidan la duma ahayn hadduu nabigu leeyahayna, amarhum biha, nabigu waa fari jiray, wax sadaqaysta, saa yeela, ree hebel waxa la taro, meel heble ha la gaadho, wixii markaa muraad ah ummaddii maadaama ay dhan yihiin wuu u sheegi jiray subanu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yaquul, wuxuu kaloo odhan jiray maalinkaa ciidda ah, tasadaquu, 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 wax la baxa, wax sadaqaysta, waa munaasabo, furaska waa laga faa'iidaystaa.
Wuxuu yidhi saxaabiga Abu Saciidha: wa kaana akara man yatasadaqu الnisaa'u, dadka maalinka wax la baxayana dumarka muslimiinta u badnaa. Nin raga moogta meeshu waxbaba kuma hayee, ama wax weyn uu la fadhiyo meel ku soo xasaystay buu wataa, ama asagoo waxbaba haynin buu iska fadhiyaa. Gabadha muslimaddu xataa hadday wax kala weydo, faraatigeeday bixin oo dhegdhegeeday bixin oo katiinaday dhiibi oo saacaddeeday dhiibi oo waxaa weeye waxay la baxda ma waayeyso. Idinku laakiin caddaysimaaba tihiinba, caddaysima baryahana waxaabaa timid tuan wax laga sadaqaysan karinoo imbeese la yidhahdo oo imtixaan ah. Jeebkaad fiirin kunkii baa iskaga kaa dhegan. Marka waxaad dhihi kunama bixin kartaad yeeshaa imbeesana imtixaan. Miskiinkii telefoonba magu wato. Imbeese horta waxay keentay sadaqa yaraan bay keentay, sadaqa yaraan. Imbeese intaad la kala baxdo 50 shilin kama dayso, waad ka xishooni 50 iyo 100. Haddii nin weyn oo la kala baxay imbeese lambar ii sheeg, maxaad soo tuuraysaa? 50 oo lagugu qoslahaya. Weeg hore 100-kii iyo 50-ka iyo 20-ka la iska heli jiray intaysa baashan imaan. Baashan imtixaan weeyaba, baashan waa imtixaan. Wa kaana akara man yatasadaqu, dadka wax la baxa waxaa u badnaa annisaau, dumarka muslimiinta ah. Uma yansarif, nabigu waa noqon jiray, gurigiisu ku laaban jiray markuu hawshaa dhammeeyo. Falam yazal ilamru kadalika, arrinku sidaa inuu ku soconayo oon aan ciidayn loo aadaamaynin, oon loo aqimaynin, oo khudba aan la hormarinaynin iyo arrinkii muslimiintu ku socday, xataa kaana Marwaan ibnu Xakam, ilaa la gaadhay maamulkii iyo taladii Marwaan ibnu Xakam ibn Alcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf weeye. Hishaam waa ina Hishaam waa ina Cabdimanaaf. Cabdushams iyo Cabdimanaaf iyo Hishaam baa walaalo ah. Ninkan marka Cuthmaan baa adeer u ah. Marwaan ibn Xakam ibn Alcaas ibn Umaya weeye. Cuthmaanna waa Cuthmaan ibn Cafaan ibn Umaya, adeer baa loogu aadanya ninka Marwaan. Fakharajtu asu marka xilligii Sayidina Mucaawiye ayuu amiir ka ahaa iyo gubernatoore Madiino, Maka dhulkaasuu joogi jiray, Xijaaz yuu haysan jiray xilligii khilaafadii Cumaan, cafwan, Mucaawiya yuu haysan jiray. Fakharajtu waan baxay, Abu Saciid haddaan ahay, mukhaasiran, anoo gacanta haysta Marwaana, Marwaan gacanta haysta. Mukhaasir keliya haysta ma aha, yaysan ku khaldin. Marka labadu ruux gacanta intay isqabsanaan ay wada socdaan baa mukhaasirka la yidhahdaa. Mukhaasaradu waa mid, almukhaasaratu waa inaan gacmaha isqabsanno, isla soconno. Limaada? Ruux marka intaad gacmaha isqabsanto isla socotaan, gacantaadu waxay ku aadan tahay kelidiisa, tiisuna waxay ku aadan tahay kelidaada. Saasaa mukhaasaro loo yidhi, ee maaha keliyaha in la isqabsanayo. Sidaa inaad u fahantaan baan rabaa. Luqadu waa sidaa, almukhaasara waa labada gacmood la isqabsado, la isla lugeeyo. Fakharajtu waan baxay mukhaasiran oo gacanta haysta Marwaana, xataa atayna almusalla, ilaa aanu tagnay meeshii lagu tukanaya bannaankeed, garoonkii. Markaan garoonka tagnay maxaan mur ku nidhi? Faidaa Kaiir ibnu Salt ibnu Macdaykarib Alkindi ayaaba qadbanaa dhisay mimbaran buuba ka dhisay meeshii musallaha ahayd. Musalli buu mimbar ka taagay, ma khudbad jumca, ma masaajid baa? Waa nin dowladdan reer Banu la shaqaynay. Mimbaran buu dhisoo min tiinin, dhooba laga sameeyey, iyo wa labinin, dhooba qalalan. Tiinku waa dhoobada qoyan, middan labinkana waa midda jaajuurka aad dhahdaane dhoobada qalqalliga adkaatay weeye, la qallajiyey. Haddii la gubo oo dab la qabadsiiyana aajur baa la yidhahdaa, aajur baa la yidhaahdaa. Markay laakiin idseed ti loo diyaaray ay ingegto een dab la qabadsiinin yaa labinka la yidhaahdaa. Adoo almuhim waa mimbarku meelgaadhaho laga sameeyey dhoobe iyo geedo la isku geeyey. Mimbarkii markaan murku nidhi, faidaa Marwaanu yunaasicuni yadah, somaart yunaasicuni yadah, in gacmaha la ishaystay haddaad fahantaa ila tahay. Marwaan baaba iga jiidanaya gacantiisi, ila gacmaha la ishaysana gacanta bay ka dhufsan. Wuxuu rabaa mimbarka inuu orgob ku yidhahdo, ku boodo oo uu ka khudbeeyuu rabaa. Faidaa Marwaanun baaba yunaasicunii, igula murmay, iga jiidanaya yadow gacantiisii, kaannahu waxaad mooddaa yajurunii inuu ii jiidayo naxwa almimbari, xagga mimbarka, wa ana ajuru, anna aan u jiidaya naxwa salaa, xagga salaaddii. War meeshan mixraabka istaag baan leeyahay, ina keen ku tuko. Afka lagama, waa la isjiidayaa. Asna xagga mimbarku u jiidanaya inuu u sheekayna uu iska dhigahayaa. Saxaabigaasna wuxuu u jiiday xagga salaaddii musallihii. Ayib.
Falamaa ra'aytu dalika minhu, arrinkan markaan ka dareemay inuu xagga ii jiidanayo, anna aan salaadda u jiidahayo oo weli isii jiidanhayo, hawshaa dee ka baxday, ma ogtahay, way dhaaftay isjiida, waa in la hadlay tegays, caycay dhaaftay geeska qaba wey. Qultu waxaan ku yidhi: ayna alibtidaa'u bisalaa? War salaadda in lagu bilaabo sunnadii ariiqiha awey, xaggeed mimirka ugu ordaysaa? Maxaa kaa maqan? Salaaddayna geli, kadibna dhow khudbee. Qaala wuxuu: laa yaa Abaa Saciid, maya wuhi Abu Saciidow, qad turika maa taclam, waa laga tegay waxaad taqaanay, hawsha aad taqaanay waa laga tegay, hawshaad nabiga ka soo gaadhay. Waa wuxuu u khilaafaya sunnada, kas buu u khilaafaya, wuu garanaya, kas buu u garanaya. Qultu waxaan idhi: kalla waladii nafsii biyadihi laa ta'tuuna bikhayrin mima aclamu. Alaaa miraarin, saddex jeer buu ku celiyey saxaabigu. Kalaa mayba, lagama tegi karaba, waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laa ta'tuuna, la iman maysanoo keeni maysa haddaad reer Banu Umaya tihiin iyo haddaad dowlad tihiinba, bikhayrin, wax ka wanaagsan, mima aclam, waxaanu ogahay, ariiqi Nabi Maxamed oon ogaa wax ka khayr badan keeni maysa. Saddex jeer buu ku celiyey. Wa fii riwaaya: kalaa warabbi almashaariqi waalmaghaaribi laa ta'tuuna bikhayrin mima naclam. Rabbi almashaariq walmaghaarib baan ku dhaartay, la iman maysaan waxaanu naqaano wax ka khayr badan. Maxaa yeele maxay yaqaanaan? Ariiqi Nabi Maxamed. Yaa la iman kara? Ninkii yidhaha ariiqi Nabi Maxamed ariiq ka khayr badan baan keenayaa, faqad kafara billahi alcadiim. Muslim maha, waa beentii. Islaamkuu sheeganaya waxba kama jiro, waa afka baarkiisa, waa munaafiq zindiiqa, laba diinoodna laba shaarlo wey, waa laba kaare burdhaglayse, kolba su doona u daaqa wey, meeshay ka horstu yuu ordaa, diin shuqulkuma lahaa. Hawsha in la fahmo waa xaqiiqo wey. Uma insarafa, uma insarafa waa lagu isku maandhaafay. Nawawi, Qaadi Ciyaad meel bay ku dhufteen. Uma insarafa Abu Saciid wuu ka soo gadoomay weeye, ninkii murankiisa wuu iska daayo, musallihii salaaddii buu iska fadhiistay meeshii. Ninkii la odhan jiray Mulla Sultaan bn Cali Alqaari isagu wuxuu leeyahy, jamaca min Alxanafiya waxay leeyihiin uma insarafa, uuba ka tegay musallihii salaadiiba. Inkiradu uu ku inkiraya khilaafka uu sunnada khilaafay iyo xadgudubkiisa iyo madax adaygiisa, lamaba tukanin, uu ka tagay. Uma insarafa wahuwa daahiru, saasaana daahir ah. Suu u dhaartay iyo uma insarafa oo Muslim uu keeno waxay keenaysa inuusan maalinkaa la tukanin. Nawawi iyo Qaadi Ciyaadna ta'wiil baciida ku dhuftan oo ah uma insarafa min jihati almimbari ila jihati almusalla, laakiin uma insarafa warka Xanafiyaha daahir ku ah. Ayib, riwaayo kalaa caddaysay oo meesha hore muxuu ah waladi nafsi biyadihi iyo faidaa Marwaan yunaasicni yadda waxaa ku yimid fajabadtu bithawbihi fajabadanii bithawbihi, maradan jiiday oo isaga xag isna funaydii buu jiiday. Faqultu hayartum wallaahi, faqaala ina annaasa ya Abaa Saciid lam yakunuu yajlisuuna lana bacda asalaa fajacalnaha qabla asalaa. Dhagaadayga u fiirso, dadku salaada kadib haddaan khudba u istaagno dhegaysan maayaanba. Ina alxamdu lilah wax fadhiyaba ma laha, kala tagaba. Maxaan samaynaa buu say noo dhegaystaan oon u rigaysanno, waa inaan u soo hormarinno khudbada. Bal eebdarada eeg, khudbadu ma waajibba? Waa sunno, waa la dhegaysan karaa, waa la iskaga tegi karaa. Nabigaa dhihi jiray salaaddii waa tukateen muslimiinay, waan khudbaynaynaa, ninka doona ha fadhiyo, ninka doonana xalwadiisii iyo ha raadsado buskudkiis. Nabigaa ina fasixi jiray. Dowladii waxay uun rabtaa iska kaa rigaysato oo maskaxda ay haysato, waa dhibkeeday leedahay. Baabu dikri ibaaxati khuruuji الnisa'i fi lciidayn ila almusalla inoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.